طيب الحناجر في القلوب شذاه، وعبيره في القلب قد ناداه. هذا الجمال عن العيون مستر، لكن يلاقي كل من.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, mahad dhammaanteed Allah ayay u sugnaatay subxaanahu wa tacaala, Allahna waafajiyey bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaan rabaa kelimadeedan inaan idinkaga hadlo kayfa yanbagii an nastagila min shahri Ramadaan almubaarak, siday ku habboon tahay in aan kaga faa'iidaysano bisha barakaysan ee Ramadaan. Maxaa yeelay bishaani waa beer, waa masraca, waa xilli wax la fasho, xilligii waxa weeye wax la abuuranayay, waa xilligii khayrka qofka uu sii horumarsanayo wey. Saa darteed waxaan rabaa inaan halkan uga hadlo waxyaalaha ay tahay in aan uga faa'iidaysano bisha barakaysan ee Ramadaan. Kow, bishaani waxaan uga faa'iidaysan karnaa in aan la imaano anniya asaadiqa waalcaziima, niyad wanaagsan iyo go-aan ah in aan bishaan ka faa'iidaysanayno. Inama alacmaalu binniyaat. Haddaadan niyad la imaanin oo ikhlaas iyo daacadnimo aadan la imaanin, waxaa laga yaabaa bishii barakaysneed ee Ramadaan in aad fursadeeda ka faa'iidaysanin. Dadku waxay isku dhaafeen oo ay ku kala hormareen waa niyadda wey. Haddii niyad adag aad la timaadid, go-aan aad yeelatid, Ramadaanka waxaa laga yaabaa inaad uga faa'iidaysatid sidii aad ugu talagashay wey. Qodobka labaad, bisha Ramadaan waa bil barakaysan, hase ahaatee waxay caan ku tahay shahru lmakfira, bishii dembi dhaafka. Waa inaan uga faa'iidaysanaa toobadkeenka iyo Allah subxaana wa tacaala oo aan u noqono dunuubta in aan isaga dhaqno, maadaama bishani ay tahay bishii Allah subxaana wa tacaala dunuubta uu ku dhaafayay. Bishan walaalayaal, waxyaalaha ay tahay inaan uga faa'iidaysano waxaa weeye adducaau waliltijaau ila Allah, Ilaahay inaan aad u barino oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa aan u cararno inta ayna bilaaban, inta ay socoto iyo marka ay dhammaanayso kulliba. Maxaa yeelay adiga awood ma lihid. Bisha barakaysan ee Ramadaan waad og tahay dad badan oo jecel ayaan bishii Ramadaan gaaraynin oo bishiioo dhow iska geeriyoonay. Dad badan oo jecel bisha barakaysan ee Ramadaan soo gaaray ayaan Ilaahay khayrka inay ka faa'iidaystaan aan waafajinaynin. Laga yaaba inaad aragto bilsoon isagoo wax cunaayo, isagoo wax iska cabaayo, walciyaadu billaah. Marka Ilaahay inaan barino bisha barakaysan inuuna gaarsiiyo, bisha barakaysan inuu khayrkeeda na waafajiyo, bisha barakaysan camalkeeda inuu na waafajiyo, arrintaasi aad ayay muhiim u tahay. Qadiyadda kale waxa weeye walaalayaal, alisticdaad biاltakhdiid azamani almujadwal. Bisha Ramadaan in aan ugu talagalno hab habaysan oo jadwal leh oo qorshaysan inaan uga faa'iidaysano. Habeenkii, maalintii, qur-aanka imisaan akrinaya, imisaan soomaya, sidaan muxuu ahaaye masaajidkeen ku dukanaya, inaad qorshe la timaadid wey. Arrintaasina waa muhiim. Qadiyadda kale waxa weye walaalayaal, in waqti aan u yeelno cibaadada, aan u tafaruqno oo Ramadaankii aysan la mid noqonin bilihii kale. Dukaankaaga iyo maqaayadaada iyo shirkadaada iyo dugsigaaga iyo howlahaagii inaad ku mashquulsanaato ma aha. Bishaan waa waqti yar, ayaamun macduudaat. In waxaa la rabo nafteena u dardaarmaya waqti inaan ku talagalno ka badan intii markii hore aan ku talageli jirnay. Bishaan walaalayaal waxaa la rabaa inaan uga faa'iidaysano qoyska, inaan diyaarino ahlubeytka, qoyskaaga, dariskaaga, walaalahaaga, caruurtaada in la diyaariyo. Oo haddii adiga aad diyaargarowdid laakiin dadkii aadan diyaarinin, waxaa waaye keligaa ayaad noqonaysaa, xataa cibaadada waxaa waaye kuma macaanayso. Laakiin markii qoyskao dhan aad wada diyaariso, si wanaagsan aad u wada soontaan, aad wada afurtaan, cibaadadu way ka macaanaysaa marka aad keligaa tahay. Sidoo kale walaalayaal, bishan waxaa uga faa'iidaysan karnaa in aan adkaysano oo aad aad aan u adkayno difaaca way. Maxaa yeelay hujuum ayaa imaanayo. Shaydaankii weynaa meesha hadduu ka baxay oo lagaa xiray, shayaadiin kaloo yar yaraa jirto oo ugu horeeyo mobilka. Dadka waqtigooda waxaa lumiyey oo ka dayacay waa mobilka way. Bisha Ramadaan mobilka iska xirno, cala alaqal aan yarayno. Sidoo kale walaalayaal, bisha Ramadaan waa inaan adkaynaa saaxiibada xunxun gaar ahaan oo aan kugu saacidaynin salaada Taraawiixda iyo masaajidka laga yaaba inay ku dhahaan, war waajibka hadaa dukana oo soona, alxamdulilah, waxaan kale naga daa. Kuwaana inaad iska ilaalisid naftaada oo hurdada iyo muxuu ahaye lahwiga iska jecel inaan iska ilaalino. Sidoo kale walaalayaal, in aan la imaadno wax la yidhaahdo almusaabaqa waljidiya, tartan iyo dadaal. Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalard ucidat lilmuttaqiin. Yani musaaraca lisamri, saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum, u dheereeya. Marka tartan inaad geshid, nafta aad dhibtid, aad ku dadaashid Ramadaanka maalan bil inaysan ku soo marin salaad ilaa inaad jamaaco ku dukato mahane, maalin inaysan ku soo marin ilaa Qur-aanka cadad ka akhrisid mahane, salaada taraawiixda 30-ka ama 29-ka maalmood hal ragco inaysan kaa dhaafin, wahaakada. Maalin walba inaad sadaqo bixiso, inaad ku dadaasho, wahaakada walaalayaal. Sidoo kale waxaan kusoo gabagabeynayaa bisha Ramadaan si ay macno iyo qiimo noogu samayso in aan baranno axkaamteeda. Shayga aadan aqoonin si fiican uma gudan kartid. In culimada aada wareysato oo aadan muxuu ahaaye Ramadaankaagoo jaban aadan waqti badan ku luminin. In waxaan marka ku dadaalaynaa walaalayaal, aad dadkan culimada ahna ay wax faa'iideeyaan, dhalinyarta iyo muxuu ahaaye dadka aqoonta ku yartahayna in ay culimada weydiiyaan. Waxaan nafteena ku dardaarmaya walaalayaal inaan bishaan Ramadaan uga faa'iidaysano. Kow, niyad wanaagsan inaan la imaano iyo casiime iyo go-aan, toobadkeen inaan la imaano oo aan isnadiifino, inaan Alla bari subxaana wa tacaala, Ilaahay aan barino jala jalaaluhu, in aan ku diyaar garowno qorshe degan oo go-an oo bisha Ramadaan jadwal ay noogu dhammaato. Sidoo kale walaalayaal, in aan u tafaruqno oo waqti aan siino bisha Ramadaan oo aanan ka mashquulin qoyska, ahlubeytka inaan diyaarino, xaaskaaga, caruurtaada, dariskaaga, walaalahaaga in la diyaariyo, difaaca inaan adkaysano oo mobilka iyo saaxiibada xunxun iyo naf iyo shahwo aan ka adkaano, in aan muxuu ahaye maalinta bisha Ramadaan iyo habeenkeeda aan musaabaqo, tartan iyo jiddiye inaan la imaano ayaa nafteena u dardaarmaya. Ugu dambeynna axkaamta bisha Ramadaan oo aan baranno. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama wbaarak calaa nabiyina Muxamed, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
طيب الحناجر في القلوب شذاه، وعبيره في القلب قد ناداه. هذا الجمال عن العيون مستر، لكن يلاقي كل من.